Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii oo halkii nooga sii socon doonaa. Waxaynu kusoo dhex jirnay xiisadahan xiisadii ka horeeyey, chapterkii ka hadlayay diseaseka, xanuunada ayaynu xoogaa ka soo hadalnay. Marka weli waynu ku dhex jirnaa. Waxaynu ka soo baxnay xiisadan xiisadii noogu xigtay casharadii loo yaqaanay bacterial disease, xanuunada ay keento bacteria. Marka waxaan filaya inaad soo akhrideen. Waxaynu u qabanay xanuunada ay keento bacteriyadu. Shan baa idiin soo dhigay xanuun oo ay bacteriyadu keento. Shantaa xanuun waxaynu gaar uga saarnay oo gaar ugu soo dhigaynay calaamadahoodii, sidii loo kala qaadayey iyo controlkoodii iyo bacteriyadii keenaysay. Waxaa casharkaa inoogu xigay viruskii baanu bilownay isagana. Viruskana waxay idii tahay xanuuno fara badan uu keeno virusku ayaa dii taxoo liis karaynay. Marka insha Allah buuggeenna waxay noogu qoran xanuunada uu keeno virusku. Lix xanuun baa inoogu qoran. Lixdii xanuun waxaan doonayaa maanta afar baa samuuradda inoogu qoran, laban baa inoo hadhaya. Marka hadduu Ilahay idhaahdo, afartaasaynu maanta markaa bal si fiican u soo eega afartaa uu xanuun ee uu keeno virusku in iyagana fahanno. Marka xanuunka koowaad, casharkeenu waa casharka waa lesson 9, waa casharkii sagaalaad weeyi. Chapterka waa chapterkii toddobaad. Measles baan ka bilaabanaa. Measles xanuunka la dhahdo, xanuunka la dhahdo jadeecada. Xanuunka loo yaqaano jadeecada virus baa keena. Dee viruskuu badan yahay. Waxaan sheegi doonaa markaa inta badan form one-keenna waxay inoo qoran xanuunkiiba afar shay baa qoran laga sheego. Afartaa shay maxay noqonayaan? Causes, xanuunka wixii keenayey. Haye, method of transmission, habka xanuunka loo kala qaadayey. Symptoms, calaamadihii xanuunka, iyo controlkii, sida xanuunka looga hortegay, loo controlayey. Inta badan form one-keenna, form fourka waxba la raaciyaaye, laakiin form one-keena waxay noo qoran xanuunkiiba afar shay inuu ka sheegno. Marka kow, measles xanuunka la dhahdo waa jadeeco, virus baa keena. Causes waxaa la macnaa pathogen, viruskoo pathogen waxay macnaheedu viruskii xanuunka keenaya magaciisa maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa measles virus baa la dhahdaa. Measles virus haddaad maqashaan, measles virusku waa viruska uu keeno, waa viruska keena xanuunka la idhaahdo jadeecada. Method of transmission horeyn usoo aragnay. Habkee loo kala qaadaa? Through, waxaa lagu kala qaadaa inhaling, adigoo qaata infected air, hawo qof bukaa uu soo neefsaday adigoo aadna qaata. Macnaheedu waxa weeye waa through the air, hawada lagu kala qaadaa jadeecada. Meesha ugu badan ee jadeecada lagu kala qaadaa waa hawada weeye. Occurs, waxay ku dhacdaa mainly, inta badan waxay ku dhacdaa in children, carruurta ku dhacdaa jadeecadu. Jadeecadu waxay aad ugu badan tahay carruurtay aad ugu badan tahay. Calaamado ma leedahay jadeecadu? Way leedahay, haa, symptoms bay leedahay. Maxaa ka mid ah calaamadeeda? Fever, xumad baa ka mid ah, waa number one, waa calaamadda koowaad. Headache bay yeelataa, madax xanuun. Waxay yeelataa sore throat, wixii loo yaqaanay inta qofka dalqada ama cunaha oo xanuuna. Runny nose, sanka oo fluid ka soo yaaco ama biyo, wax biyo u ega sanka ay ka soo yaacaan. Dry cough, qufac yaroo qalalan. Intaa qofku markuu arko calaamadahaasi waa calaamadaha lagu garto xanuunka la idhahdo jadeecada. Dee markaa calaamadahan keligeed ma yeelanayso, xanuuno kale la wadaaga, xanuuno kale ayaa intan yeelan kara iyaguna, laakiin waa inta iyadu yeelato. Xanuunka control ma leeyihi? Haa, control buu leeyahi. Maxaa lagu controlaa? Vaccination wax la idhahdo, talaal baa la siiya xanuunkan. Xanuunkan wuxuu leeyahay talaal laga hortago ayuu leeyahay. Laakiin qofka uu ku dhacay sida loo controlaya? Qofka hadduu xanuun ku dhaco, isolation baa lagu samaynaya. Isolation waxay ahayd in la faquuqo. Faquuq macna waxa weeyaan gaar baa loo saaraya qofkii of patient, qofkii xanuunka qabay laguma daynaya carruurtiiye, waa in laga dhex saaraayo meel gaara la geeya, waa haddii ku dhacdo ka hor. Laakiin maxaa fiican? Vaccination la siiyo qofka, talaal baa la siiyaa oo laga hortagaa. Hal mar aan kusoo celiya measles, jadeecada. Causes, maxaa sababa? Waxaa sababa measles virus, waa viruska loo yaqaano. Method of transmission, habkee baa lagu kala qaadaa? Through inhaling infected air, adigoo neefsada hawo xanuunkii la socdo oo infected ah adigoo qaata. Occurs mainly, inta badan waxay ku dhacdaa children, carruurta ayay ku dhacdaa. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah jadeecada? Fever, xumad baa ka mid ah. Headache, madax xanuun baa ka mid ah. Sore throat, cuna xanuun baa ka mid ah. Runny nose, sanka oo fluid ka soo yaaco, fluid ama biyo ka soo yaacaan baa ka mid ah. Dry cough, qufac yaroo qallalan qofku sameeyo. Controlkeeda maxaa ka mid ah? Vaccination, waa la talaalaya xanuunka. Maxaa ku dhacdaa inta badan? Xanuunkan wuxuu ku dhacaa carruurta, soo maaha? Carruurta vaccination, carruurta waa la talaalaa. Carruurta waxaa la talaalaa maalinta ay soo gaadhaan 9 bilood ayaa laga talaalaa jadeecada. Inta ka horeysa lagama talaali karo. Inta ka horeysa sagaalkaa bilood ay ka yar yihiin lagama talaalo, laakiin maalinta 9 bilood ay gaadhaan carruurtu talaal baa la siiyaa jadeecada. Isolation of patient, qofkii haddii ku dhacdana waad gaar baad u saaraysaa oo gaar baad uga saaraysaa dadkii. Xanuunka labaad waxaa loo yaqaanaa booliyada, poliomyelitis.
Poliomyelitis waxaa loo yaqaanaa waa xanuunka la dhahdo dabaysha, dabayl xanuunka la dhahdo virus baa keena. Causes, maxaa sababa? Viruska sababa waxaa loo yaqaanaa polio virus. Inta badan, ardayay, xanuunada uu keeno virusku, magacii xanuunkii, magaca xanuunkii siinay, magaca la siiyo xanuunka ayuunbaa la raaciyaa inta badan viruskii. Iminka bataaro maxaan kusoo sheegnay? Measles virus. Tanna eeg, waxa la yidhi polio virus. Polioda waa dabayshii. Polio virus haddii laakiin lagu dhahdo, waa noolihii keenayey xanuunka la dhahdo polioda, dabaysha. Method of spread, habkeebuu ku faafaa? Through, wuxuu ku faafaa contaminated water, food and air. Saddex waduu kani ku faafaa: biyaha wasakhaysan waa lagu kala qaadaa, cuntada wasakhaysan waa lagu kala qaadaa, hawadana waa lagu kala qaadaa. Waa saddexda rule ama saddexda wado ee ugu badan xanuunada lagu kala qaado. Saddexdiiba dabaysha waa lagu kala qaadaya. Marka xanuunkan waa halis weeye. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah? Fever, xumad buu yeeshaa. Headache, madax xanuun buu yeeshaa. Vomiting, matag buu yeeshaa. Fatigue, qofku aad buu u daalaa, daal badan buu dareemaa. Finally, kama dambaystana, muscle paralysis, muruqyada ayaa noqda qaar awood la oon waxaa la waxay qabanayaan inay jirin, paralysis bay noqonayaan muruqyadii. Control, xanuunka see loo controlaa? Vaccination buu isaguna leeyahay, talaal buu leeyahay. Well cooking of food, cuntada si fiican laskaga kariyaa ka mid ah. Keeping hygiene, nadaafadoo la ilaaliyo. And chlorinated water, iyo biyaha oo lagu daro waxa loo yaqaano sunta la dhahdo ama dawada la dhahdo chlorine. Sun maaha, waa daweye. Chlorine oo lagu daro biyihii, intaasaa markaa laga hortegaya. Poliomyelitis waa xanuunka labaad ee virusku keeno. Viruskana magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Waxa la dhahdaa polio virus baa la dhahdaa, polio virus. Method of spread, habkeebuu ku faafaa? Through contaminated water, food and air. Saddexdaa buu ku faafaya. Tolo suu ku faafaya saddexdaa hab? Bal biyaha iyo cuntada ka soo qaadna, waa sugumide. Qofka hadduu meel ku saxaroodo oo saxarada ay biyihii ay u galaan oo biyo qofkii cabo, xanuunka saasuu ku qaadaya. Marka hadduu habkaa ku qaado, waxaa loo yaqaanay habkaa hadduu ku qaado, saxarada intuu soo maraan isaguna afkii uu ka qaato, waxaa la dhahdaa fecal baa la dhahdaa, fecal oral transmission baa la dhahdaa. Transmission. Haddaba arta fecal oral transmission waxa weeye waa qofka oo intuu meel ku saxarooday, saxaradii intuu daadka qaaday, meelihii laga cabayey daadka geliyey, deetana qofkii cabay biyihii oo wasakhaysan oo ay ka buuxo fayraska ka buuxo. Marka waxaa la odhanayaa fecal oral transmission. Saxaray ka timid, isaguna afkiisu ku qaatay biyihii. Fecal marka waxay noqonaysaa dhinaca dambe noqonaysaa malawadka ama dhinacii saxaradii. Oralna wuxuu noqonayaa afkii weeyaan. Haddii hawo lagu kala qaato iyada ka warrama? Hawada ama sankay kaa soo gelaysaa ama afkay kaa soo gelaysaa, bida biyihii isaga kuma soo marayaan. Markaan waxaa loo yaqaanaa oral oral transmission baa la dhahdaa. Oral oral transmission waa haddii lagu kala qaado hawada, dhinaca hawada haddii lagu kala qaado waxaa loo yaqaanaa oral oral transmission. Dhinaca cuntada iyo biyaha haddii lagu kala qaadana fecal oral transmission baa la dhahdaa. Symptoms, calaamada waxaa ka mid ah fever, xumad; headache, madax xanuun; vomiting, matag buu yeeshaa; fatigue, daal buu yeeshaa; finally, kama dambaysta, muscle paralysis, muruqada ayaa noqdo qaar paralysis, oo macnaha waxa weeyaan awood la'aan la dhacaya. Controlka, see loo controlaa? Vaccination buu leeyahay, talaal baa laga hortagaa. Well cooking of food, adoo cuntada si fiican iskaga kariya, si fiican u bisleeya. Keeping hygiene, nadaafadooda ilaalisid. Korsoo laguma kala qaadin cunto wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan, nadaafadda ilaali. Chlorinated water, biyaha oo lagu daro dawada loo yaqaano chlorine oo laga daweeyo fayraskii. Xanuunka saddexaad waxaa loo yaqaanaa common cold. Common cold baa la dhahdaa. Causes, maxaa sababa? Rhinoviruses. Rhinoviruses, common cold waa durigii, inagu duri bay u naqaana inta badan, waa duriga weeyaan. Waxaa sababa fayraska loo yaqaano rhinoviruses. Method of spread, habkeebuu ku faafaa? Through the air, hawada lagu kala qaada isaga. Waa la garanaysaa duriga dee, duriga hawadu baa lagu kala qaada. Marka qofka qufaco ayuunbaa hawadu soo maraya fayraskii, deetana halkaas kaa soo gelaya. Calaamadaha maxaa ka mid ah? Symptomska waxaa ka mid ah nasal and bronchial irritation, qofka oo ka dareema irritation, cuncun weeyaan, irritation, cuncun. Qofka oo cuncun ka dareema nasal cavity, saqaroorka, inta saqaroorka oo qofku ka dareemo cuncun, iyo weliba bronchial. Bronchialka wada garanaysaa, waa hawamareenadii weeyaan. Waa marka laga tago halkii trachea-da, marka laga tago meelaha hoose ama rixiyo, qofkuu dareemoba cuncun uu dareemo intaa hawamareenada ayuu ka dareemaa. Sneezing, hindhisuu yeeshaa qofku. Coughing, qufac buu yeeshaa. Runny nose, sanka inta badan lagu arka fluid ama biyo, wax biyo u eego kale ka soo yaacaan. Intaas waa calaamadaha. Control, see loo controlaa? Avoid direct contact. Xanuun kol haddii lagu kala qaado hawada, dee dadkii xanuunka qabe ka dheerow, ama markuu qufacayo ama hindhisayo, dee sida baa odhanaysa markaa afkaada ayaad qarinaysaa, markaa saasaad uga dheeraanaysaa. Si kol lagu controli karaa ma jirto. Common coldka waa durigii.
Waxaa keena viruska loo yaqaano rhinoviruses. Method of spread, habka lagu kala qaadaa: through the air, hawada lagu kala qaadaa. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah? Nasal and bronchial irritation, cuncun uu ka dareemo hawamareennada, sanqaroorku ka bilaamayo ilaa hawamareennada. Sneezing, hindhisa lagu gartaa. Coughing, qufac buu yeeshaa. Runny nose, sanka oo liquid ka soo yaaca ama fluid ayaa lagu gartaa. Control, see loo control xanuunkan? Avoid direct contact, adoo ka dheeraada inaad toos ula xidhiidhid qofkii xanuunka qabay oo afka afka u sidaartid, waa inaad ka fogaataa. Xanuunka afaraad waxaa loo yaqaanaa AIDS-kii weeye. AIDS-ka waa wada taqaanaano. AIDS-ka waxaa keena virus baa keena. Waaye causes, waxaa sababaya oo keenaya HIV baa keena. HIV waa viruska keena. Markaa su-aasha kala ilaaliya, AIDS waxa weeyaan waa xanuunkii, HIV guna wuxuu noqonayaa HIV guna wuxuu noqonayaa viruskii xanuunka keenayey ayuu noqonayaa. Waayahay, method of transmission, habka lagu kala qaadaa xanuunkan, waxaa lagu kala qaadaa sexual contact, dhinaca waxaa lagu kala qaadaa taranka. Sexual contact, dhinaca taranka xanuunka loo yaqaano AIDS-ka lagu kala qaadaa. Transfusion of contaminated blood, dhowr habba lagu kala qaadaa xanuunkan AIDS-ka. Way badan yihiin habka lagu kala qaadaa, laakiin waan soo koobanaa. Waxaa lagu kala qaadaa dhiig oo qofkii xanuunka qabay oo laga soo qaado dhiig oo lagu shubo qof caafimaad qaba, waa lagu kala qaadaya isagana. Waxaa kaloo lagu kala qaadaya sharing needles, iyadoo la wadaago irbadaha. Sharing needles, iyadoo la wadaaga irbadaha. Oo see loo wadaagayaa? Dee qofkii xanuunka qabay marka irbad lagu mudo ee AIDS-ka qabay, haddii kii caafimaadka qabay ag fadhiya markaaba lagu mudo, waa lagu kala qaadaa. Ama qalabka qalitaanka badhe. Haye, from mother to fetus, hooyadu ilmahay qaadsiisaa, hooyadu ilmaha yar ayay qaadsiisaa xanuunkan. Waxay qaadsiisaa fetuska, waxaa loo yaqaanaa markuu uurka ku jiro ilmaha yari, markaa way qaadsiisaa. Through, wuxuu soo maraa markaa halkee? Placentaha. Placentaha wada garanaysaa soo maa? Waa madheertii, waa 9-ka bilood ilmuhu caloosh ku jiro meeshu wax ku quuto, madheertaa la dhahdaa. Markaa madheertuu soo maray, dhiiggii madheerta soo raacayey ama nafaqadii ayuu soo raacayaa xilligaa. From mother to infants. Infants waxaa loo yaqaanaa markuu ilmuhu dhasho, waa markuu dhasho dabadda joogo, markaana hooyadu way qaadsiisaa. Through lactation, marka waxay ku qaadsiinaysaa maxay? Nuujintii, dhinacii naaska ayaa markaa lagu qaadsiinaya. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah? Weight loss baa ka mid ah, qofka oo culayskiisu hoos u daadego. Severe fever, xumada aad u sarraysa. Severe fever, xumad aad u sarraysa ka mid ah u yeeshaa. Flu like symptoms, calaamadaha duriga oo kale. Calaamadaha duriga waan soo taxanay imaka, madax xanuunkii iyo quficii iyo hindhisada wixii buu yeelanayaa. Waaye swollen lymph nodes, qanjidhada oo barara. Swollen lymph nodeska, qanjidhada la dhahdo lymph nodeska, waxaa ka mid ah kuwa ku yaalla halkan kalaakalooyinka ku yaalla ka mid ah, xoqodahoo kalaa ka mid ah, kuwaasoo sameeya qofka barar sameeya. Waaye diarrhea, shuban buu yeelanayaa. Sweating, qofku uu dhididayaa. Cough, uu qufacaya. Intaas waa calaamadaha lagu garto AIDS-ka. Xanuunka calaamadahan xanuun kalena wuu yeelan karaa. Control, si loo control xanuunka la yidhahda AIDS-ka? Dee xanuunka si loo controlaa, waxa loo controlaya examination before marriage, adigoo sameeya baaritaan intaan qofku ka lagu kala qaadayo dhinacii taranka, oo dhinacii taranka lagu kala qaadayo. Qofku waa inuu sibaadhaa intaanu guurka samayn ka hor. Labadii qof ee doonaysa guursadaana guri muslin ay dhisaan ka hor bay sibaadhayaan. Maxay iska baadhayaan? Xanuunka la yidhahda AIDS-ka iyo weliba xanuuno kaloo lagu kala qaado dhinaca taranka. Waayo AIDS-ka waxa lagu kala qaadaa oo ugu horey taranka lagu kala qaadaa. Marka labadii qof waa inay iska baadhaan markaa xanuunkan. Waa habka looga hortago. Waxaa kaloo looga hortegaya avoiding sharing needles, da adigoo ka dheeraada irbadihii iyo qalabkii qalitaanka iyo wixii la wadaagayey, adigoo waxaana iska ilaaliyo ka dheeraada, waa habka loo kantaroolo. Hal maraan ku soo celiyo AIDS. Kelmadda AIDS waa la soo gaabiyey. Maxaa loo soo gaabiyey kelmadda? Kelmadda waxaa loo soo gaabiyey acquired immune deficiency syndrome baa la idhahdaa. Acquired immune deficiency syndrome waa xanuunka waxa loo soo gaabiyey. Aafada idlaysa dadka sinaystana waa la idhahdaa, waa loo soo gaabiyey Soomaali ahaan, laakiin waxa la idhahdaa waa maxay? Waa AIDS. Kelmaddaasi waa xanuunkii. Maxaa keena xanuunka? Virus baa keena. Viruska maxaa la idhahdaa? HIV baa la idhahdaa. Viruska HIV baa la idhahdaa. HIV ga maxaa loo soo gaabiyey isaga? HIV viruska maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey human, baad u fiirso hore, HIV waxaa loo soo gaabiyey, HIV waxaa loo soo gaabiyey human immunodeficiency virus baa la dhahdaa. Immunodeficiency virus waka human immunodeficiency virus waxaa loo soo gaabiya HIV. Aduu markaa hadhow isku daalini, waxaad qoranaysaa HIV baad qoranaysaa, waa viruska keena weeyaan. Method of transmission, habka lagu kala qaado aad buu badan yahay. Maxaa lagu kala qaadaa? Sexual contact. Sexual Contact, dhinaca taranka lagu kala qaadaa. Taranku waa number one, waa meesha lagu kala qaado. Labadii qofoo mid xanuunsan iyo midna caafimaad qabo haddii guur sameeyaan, wuu qaadaya kii kalena. Waxa lagu kala qaadaa transfusion. Waa maxay ka mid ah transfusion? Waa iyadoo laisku shubo. Maxaa laisku shubayaa? Contaminated blood, dhiig wasakhaysan. Dhiigga maxaa wasakheeyey? HIV baa ka buuxa. Qof baa laga soo qaaday HIV gii qaba, qof kalea la geliyey. Sharing needles, iyadoo irbadaha la wadaago. Irbaduhu maaha, qalab kasta oo qalitaan oo caafimaad haddii la wadaago waa lagu kala qaadaya. From mother to fetus, hooyadu waxay qaadsiisaa ilmaheeda. Saddex jeer bay qaadsiisaa hooyadu ilmaheeda. Saddexa jeer maxay noqonayaan? Through the pregnancy, ilmuhu markuu caloosha ku jiro way qaadsiisaa hooyadu. Waxay kaloo qaadsiisaa through lactation, naaska markay ku duwayso ee ilmaha yari nuugaya caanihii, markaana wuu soo raacaya caanihii. Iyo through the birth, markuu dhalanayo. Markuu dhalanayo see loo qaadsiinaya? Dhiiggii hooyada iyo dhiiggii ilmaha yaruusi taabanaya. Saddexdaa goor bay hooyadu AIDS-ka ay qaadsiisaa ilmaha yar. Waa markuu caloosha ku jiro iyo markuu naaska nuugayo iyo marka uu dhalanayo. Saddexa jeerba way qaadsiisaa. Magaxa from mother to fetus, ilmaha yar waxay hooyadu waxay qaadsiisaa ilmaheeda through placenta, isagoo soo dhex maraya madheerta waaye. From mother to infants, infants waxa waa markuu ilmaha yar dabadda yimaado. Fetusna waxa weeye waa markuu ilmaha yar caloosha hee. Fetus waa markuu caloosha ku dhex jiru yar yahay. Infantiskuna waa markuu dabadda yimaado. Through markaan wuxuu ku qaadaya lactation, dhinacii naaska. Xilli kale ma qaadsiin kartaa? Xilliga qaadsiin kartaa waa xilligii waa through birth, xilliga dhalashadana way qaadsiinaysaa. Xilliga dhalashadana way qaadsiisaa. Symptoms, calaamadaha maxaa ka mid ah? Weight loss baa ka mid ah, culayska oo qofka hoos daadega. Severe fever waxaa ka mid ah, xumad aad u daran. Flu like symptoms, calaamadaha oo calaamadaha duriga oo kale u yeeshaa. Swollen lymph nodeska, qanjidhadaasoo barara, swollen sameeya, barar sameeya. Qanjidhada la yidhahdo lymph nodeska waa dhaga doontaan insha, waa qanjidhada difaaca ka qayb qaatay inta badan. Waayahay, diarrhea, shuban buu yeeshaa. Sweating, dhidid buu yeeshaa. Cough, qufacna wuu yeeshaa. Control, see loo controlo xanuunka? Examination, iyadoo la baadho ama isbaadhaan before marriage, qofku intaanu guursan ka hor inuu isbaadho oo labadii qof iyagoo caafimaad qaba markaa ay isguursadaan. Avoid sharing needles, iyadoo ka dheeraada irbadihii lagu kala qaadayay la wadaagayay, adigoo iska ilaaliya oo ka dheeraada. Halkaasa guddaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.